Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in heshiis laga gaadhay arrinta ku saabsan booqashada uu dhowaan dalkaasi ku tegi doono dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Hase yeeshee weli ma cadda goorta ay ku beegan tahay safarka Maxamed bin Salmaan ee ku wajahan dalkaasi Turkiga. Booqashada dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan waxay dhacaysaa bishan gudaheeda, waananu isku raacnay, ayuu warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkigu. Sidoo kale waxaa wadahadallada kula jira wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga si loo asteeyo xilliga ay ku beegmayso booqashadu. Marka taas laga tago, waxa uu dhanka kale sheegay in Turkiga ay kala shaqayn doonaan sidii caadi loogu soo celin lahaa xidhiidhka kala dhexeeya Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo muddooyinkii u dambeeyeyba aan xidhiidh fiican lahayn. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa aad u xumaaday sanadkii 2018-kii oo xubno ka tirsan sirdoonka Sacuudigu ay magaalada Istaanbul ku dileen wariye reer Sacuudi ah oo lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi. Dilka Jamaal Khashoggi ayaa la sheegay inuu ka dhacay gudaha qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay magaalada Istaanbul, inkasta oon ilaa hadda la helin meydkiisa. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga qudhiisa, ayaa ka mid ahaa dadkii lagu eedeeyey inay lug ku lahaayeen falkaasi. Sacuudiga dhacdadaasi kadib waxay isku xumaadeen dhowr dal oo uu ka mid yahay Turkigu. Xiisadda u dhexaysay labada dal ayaa aad u khafiiftay kadib markii dabayaaqadii bishii Abriil uu madaxweynaha dalka Turkigu Rajab Tayyip Erdogan ku tegay dalkaasi Sacuudiga booqasho rasmi ah. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.